Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay daneyneyso in khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu xalliyo qaab diblomaasiyadeed. Shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayuu kaga hadlay khilaafka u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Imaanshaha ciidamada Masar ee Soomaaliya ayuu ku sheegay in aysan dan u ahayn Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Itoobiya ayaa sheegtay inay indhaha ku hayso dhaqdhaqaaqyada socda, gacmahana aysan ka laaban doonin. Sidoo kale, Taye ayaa ka hadlay shirarkii Ankara iyo Nairobi ee u dhexeeyay labada dowladood, wuxuuna sheegay in dhankooda ay diyaar u ahaayeen xal, balse sababta loo heshiin waayay ay ka mid tahay ergada ay soo dirsatay Soomaaliya oo uu ku eedeeyay tayo xumo, sidoo kalena ay abuurayeen wax aan meesha oolin. Danjire Taye waxa uu intaas ku daray in madaxda dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ka waantoobaan xaqiraadda nafuurnimo iyo garab istaagga Itoobiya siisay dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo 2005-tii ilaa iyo hadda.